Kulan weynaha furitaanka ee Premier League waxa uu u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Liverpool. London ayaa martigelinaysa. Liverpool waxa ay dhabarka ku sidataa natiijo xumadii ay sanadkii tegay ay kala kulmaysay kulamada bannaanka gurigeeda ay kusoo ciyaarto. 19-kii kulan ee u dambeeyey ee dibadda ay ku ciyaarto waxa ay guul la noqonaysay shan jeer oo keliya. Lix jeer barbaro ayay gashay, sideed jeerna waa laga adkaaday. Laakiin Liverpool sagaalkii kulan ee u dambeeyey horyaalka sanadkii tegey waa kooxda labaad ee dhibcaha ugu badan kulamada ka samaysay, 24 dhibcood, kadib Manchester City oo ku guuleysatay oo ka samaysay kulamada 25 dhibcood. 9-kii Abriil ee sanadkii tegay kulankii barbaraha ahaa ee Arsenal la galeen ee ay kula galeen Anfield waxaa uga dambeeyay Liverpool toddoba kulan oo xiriir ah oo ay guuleysanayeen. Inkasta oo sagaal guule ah ay la kulmeen xilli ciyaareedkii tegay oo dhan, haddana si guud 11-kii kulan ee u dambeeyey horyaalka waxa ay guul gaarayeen toddoba ka mid, afar jeer oo ka midana waxa ay galeen barbaro, wax guuldarro ah lama kulmin. Halka Chelsea 14-kii ciyaarood ee ugu dambeeyey xilli ciyaareedkii tegey ee hal guula ka heleen, sagaal guuldarro ah iyo afar barbaro ahna ay galeen. Tan iyo bishii Maarso 4-teedii kulankii Leeds ay uga adkaanayeen Stamford Bridge, Chelsea wax guul ah kuma gaarin gurigeeda oo kulanka uga dambeeyey. Xitaa saddexdii kulan oo ay kula ciyaartay gurigeeda saddexdii kooxood ee horyaalka ka haray sanadkan 2023 waxa ay gaartay Chelsea afar guula ah, waana kooxdii ugu hooseysay ee dhibco ka heshay xilli ciyaareedkii tegey tan iyo bilowgii Janawari, 20 dhibcood oo keliya. Chelsea xilli ciyaareedkii hore waxa ahayd sanadkii ay ugu liidatay oo ay heshay dhibcaha ugu yar, 44 dhibcood, tan iyo 1987-dii, waana kolkii ay ugu hooseysay ama ay ku dhammaysatay booska ugu hooseeya tan iyo 1993-dii oo ay ku dhammaysatay booska 14aad. Sanadkanse isbeddello xoog leh ayaa lagu sameeyey kooxda. Kala bar shaxdii kol hore way ka tageen kooxda, tababaro cusub iyo koox da'yar u badan oo wada cusub yayna la soo shirgeli doonaan galabta. Laakiin Liverpool tan rikoodhka waa inuusan jirin macallin ku cusub shaqada oo ka adkaaday. 10-kii macallin ee shaqooyinka ku cusbaa ee ugu dambeeyey ee ay la kulmaan tan iyo 2017-kii way ka adkaanayaan. Chelsea iyo Liverpool markii ugu dambeysay oo ay wada kulmaan toddobaadka koowaad ee horyaalka ama kulanka koowaad waxa ay ku dhammaanays waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2003 2004, waana kulankaas looga adkaaday 2-1 kooxda Liverpool. Lixdii kulan ee u dambeeyey ee dhammaan tartamada oo dhan ay is arkaan labada kooxood ee Chelsea iyo Liverpool waxa ay ku dhammaanayeen barbaro. Afar ka mid a lixdaas kulan gool iskamay dhaleen. Kulamadaasna waxaa ka mid ahaa kulamadii Carabao Cupka iyo FA Cupka oo labadaba rikoorayaal ay ku adkaatay kooxda Liverpool. Labada kooxoodba waxay haystaan rikoodh guula ah dhanka kulamada furashada horyaalka ah. Ma jirto koox ka guula badan kooxda Chelsea oo gaartay 20 jeer guulo. Waxa ay la mid tahay Manchester United, waxaana ay kulamada furitaanka ka heshay 66 dhibcood, halka Liverpool aan laga adkaan kulanka koowaad tan iyo xilli ciyaareedkii 2012 13. Maxamed Saalax 6dii sano ee uu joogay kooxda Liverpool ma jirin kulan koowaad oo aan u dhalin gool Liverpool. Sideed gool ayuu u dhaliyey lixdaa kulan. Saalax waa mid ka mid a kuwa isha lagu hayo kulankan. Sidoo kale Mac Allister oo ay kooxda hadda soo qaadatay iyo Szoboszlai oo aanu faallo horey uga sameynay oo aanu hoos soo dhigayno ayaa ka mid a kuwa la eegayo. Dhanka Chelsea waxaa la eegayaa Nicolas Jackson oo aan isna faallo aanu ka sameynay oo iyana aan hoos soo dhignay ayaa ka mid a kuwa la eegayo. Sidoo kale Axel Disasi iyo Sanchez ayaa ka mid a. Saadaalinta lagu duldhisay natiijooyinka kooxuhu ay helayeen muddooyinkii tegey waxa ay leedahay waxaa guuleysanaya 41% Liverpool, halka guusha Chelsea lagu saadaaliyey 30%. Inay barbaro ku dhammaysanayaanna waxaa lagu qiyaasay 29%. Maxay kula tahay adiga inuu kulankani uu ku dhammaanayo? Yayse guushu raaci?